Anaa iska dilay bahalkan hey buu asaga qaadaya, fogeynaya, webigu raacinaya taliya geed ya doore aamay. Haa, afriya halka aamay maanta anna waa soo dilay asagii isagoo ilmihii dhidhiganaya.
Lankuwal ku faday bahaybe lacag ku faday.
Ma ka faday.
Ilmaha dhan u dhamayn lahaa.
Geeri baa gashay, say ruuxiisa geeri baa gashay, baa ka badan lama soo.
Waa loo miisa.
Ya.
Turkis geeraa gashay.
Geeraa gashay laftigiisa.
Iga taabanay labadaas gaab yaallaa ku qancee.
Haa.
Hadda ka hor mid uu ka tagay sagaar uu ka cuno.
Laakiin kii ugu qurux badnaa ku cunay saabo.
Mid kale oo noociisa kale ugu jiraa diiqdayda madmadow, diiqdayda waa madow, waa dhalashaay, dhagayso.
Yaa tan weyn iskama dhicin kartay amase.
Mas malasay u dagaalantay haddaad ogaan lahayd.
Haa.
Bis cabaad ka bax ninkaana markaa guriga qol ku furay markaa soo dhaafay haddaa ogaan lahayd yaa ku dhiman ya.
Doorada.
Haa, inta geedka hoostu ka qaatay markaasuu wuxuu la tegey biitooni geedka meesha ku gooyey. Marka asagoo dhigtay.
Sideed u laqayaa.
Biitooni.
Haa, naft marka madaxu ka rugay, madaxu ka rugay tay.
Biitooni inta ku goy geed.
Waa ka geedka meeshan daloosho ma arkaalay hadda kahor geed inta ku gooy biitooni mogi.
Dad isku roogo etin kormaa.
Ma geed ari u
Qof kale meel kale ku foofeemna hortin banaaya hadda fiir meelin dolaal waaye.
Asaga ka gooy geedka meesha ku jirta ari
Korantaa waa askar waaye lagu leeyahay. Taas qalad waaye taliya. Inta geed qof ma ku goy karto hadda fiir dhulku dhan banaan waa fiir.
Ka geedka ku
Taas qalad waaya qofna ayaa laga yeelin
marka weyn markuu ka gooyay adigu badkaa joogtay.
Ana markii la goynaya ma ogeyn.